Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida, dhacdooyinka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 30-ka Abriil 2026-ka. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonnaa, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro, madaxa hay-adda kormeerta heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya tijaabooyinka hubka nukliyerka ayaa digniino culus u diray Maraykanka iyo Ruushka. Faahfaahino dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Geesta kale, warbixin ay soo saartay hay-adda IRGC ayaa sheegaysa in qorshaha Aqalka Cad u dejiyey ka hortagga ama cadaadinta Shiinaha, Ruushka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub uu fashilmay kadib muddo 20 maalmood gudahood ah. Haddaba qodobadaas ayaan kula fuguri doonnaa intaan ku guda jirno tabinteena. Balse intaan u gudagalin, marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka like inaad noo saarto. Haddiise aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo dheh, islamarkaana gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Magacaygu waa Haashim Aadam. Ku soo dhowaada mar kale iyo falanqaynteena. Hagaag, haddii aan ku horeyno, madaxa hay-adda caalamiga ah ee kormeerta fulinta heshiiska mamnuucaya tijaabooyinka hubka nukliyerka ayaa si cad u digay ama uga digay in haddii Maraykanka iyo Ruushka ama dalal kale uu bilaabo tijaabo nukliyar ah, ay dalal kale iyaguna ku dayan doonaan. Taasi waxay noqonaysaa silsilad falcelin ah oo si xawli ah u fida, waana waxa aynaan rabin in ay bilaabato, sababtoo ah haddii ay mar bilaabato waxaa laga yaabaa inaanu mar damba la joojin karin, ayuu yidhi Robert Floyd oo ah xogayaha fulinta ee ururka heshiiska mamnuucidda tijaabooyinka nukliyerka, magaca afka qalaad loogu yaqaano Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization, isagoo la hadlayay wariyaasha Qaramada Midoobay. Dabayaaqadii sanadkii hore, Maraykanka iyo Ruushka oo leh keydka ugu weyn ee hubka nukliyerka adduunka ayaa labaduba ku hanjabay in ay dib u bilaabi karaan tijaabooyinka nukliyerka, arrintaasi oo si weyn uga nixisay caalamka, islamarkaana kicisay digniin iyo walaac caalami ah. Floyd wuxuu xusay in markii heshiiska loo yaqaano CTBT la furay si dalalka u saxiixaan qiyaastii 30 sano ka hor, in ka badan 2000 oo tijaabo nukliyar ah ay horey ugu dhaceen dunida. Hase yeeshee, tan iyo wakhtigaas tiradaasi si weyn ayay hoos ugu dhacday, iyadoo aan ka badnayn dhowr iyo toban tijaabo oo keliya, kuwaas oo ay lix ka mid ah ay samaysay Kuuriyada Waqooyi. Digniintan ayuu Floyd jeediyey xilligii Qaramada Midoobay toddobaadkan ay bilowday dib u eegis lagu sameynayo heshiis kale oo caalami ah oo loogu gol leeyahay in lagu xakameeyo faafinta ama faafitaanka hubka nukliyerka. Dib u eegistaasi waxay dhacaysaa iyada oo ay taagan tahay xiisadda dagaalka Iiraan, dagaal uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sheegay in uu laga maarmaan u ahaa si looga hortago in Tehraan ay hesho hub nukliyar ah. Heshiiska mamnuucidda tijaabooyinka nukliyerka ayaa la ansixiyey sanadkii 1996-kii, balse weli si rasmi ah uma dhaqangalin, sababtoo ah waxaa shardi u ah in ay ansixiyaan 44 dal oo gaar ah, halka sagaal ka mid ahi weli aanan arrintaasi samayn. Maraykanka, Shiinaha, Iiraan, Masar iyo Israa'iil waxay saxiixeen heshiiska, balse weli ma ansixin, halka Indiya, Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi aanay midna saxiixin ama ansixinin. Ruushku wuxuu saxiixay oo wuu ansixiyey, hase yeeshee wuxuu ka noqday ansixintii sanadkii 2023-kii. Floyd wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la helo waddo ay Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ay si wadajir ah ugu ansixiyaan heshiiska.
Arrin uu ku tilmaamay tallaabo aad u xooggan oo horumar u noqon karta dadaalka lagu joojinayo tijaabooyinka nukliyarka. Shiinaha iyo Ruushka waxay sheegeen in ay ixtiraamayaan hakad kumeel gaar ah oo ku saabsan tijaabooyinka nukliyarka, balse tan iyo sanadkii 2019-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si cad u muujisay walaac ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay labada dal ama labadan dal ay wadaan. Dabyaaqadii sanadkii hore, Trump ayaa ku eedeeyey Ruushka iyo Shiinaha in ay sameeyeen tijaabooyin nukliyar ah, wuxuuna sheegay in uu wasaaradda difaaca faray in ay bilaabaan tijaabooyin hub nukliyar ah si la mid ah ama si u dhiganta kuwa ma ay sameynayaan dalalka kale. Arrintaas ayuu ku jawaabay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov, isagoo sheegay in Ruushka keliya dib u bilaabi doono tijaabooyinka nukliyarka haddii Washington ay marka hore tallaabadaasi ay qaado. Floyd wuxuu sheegay in dhowaan uu booqday magaalada Moscow, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu sheegay in aanay dan u ahayn dal kasta oo adduunka ku nool in dib loo noqdo ama loogu noqdo tijaabooyinka nukliyarka ah oo aan xad lahayn. Wuxuuna intaasi ku daray in uu sidoo kale la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana uu soo dhoweynayo fursad kasta oo uu kula kulmi karo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Ugu dambeyn, Floyd wuxuu sheegay in nidaamka kormeerka caalamiga ah ee heshiiskaasi awood u leeyahay inuu ogaado xitaa qarax nukliyar oo aad u yar meel kasta uu ka dhaco dunida. Sida uu sheegay, dal kasta oo isku daya in uu horumariyo hub nukliyar ah waa in uu ugu dambeyn tijaabiyaa, balse haddii tijaabo la sameeyo, dunida oo dhan way ogaan doontaa. Hagaag, haddii aan halkaasi ku dhaafno qodobkaas, dhanka kale, hay-adda sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah IRGC ayaa sheegtay in wax Maraykanka ugu yeeray xayiraad badeed ay dhab ahaantii ahayd qorshe ballaaran oo lagu beegsanayay Shiinaha, Ruushka iyo Yurub, balse ay ku fashilantay muddo 20 maalmood gudahooda. Hay-addu waxay bayaan ay ku baahisay baraha bulshada ku sheegtay in maamulka Donald Trump uu ka guuray istaraatiijiyaddii lagu magacaabi jiray maareynta tamarta caalamka, una wareegay istaraatiijiyad cusub oo ku dhisan khalkhal iyo carqaladeen. Sida ay sheegtay, xayiraadda badda ee la bilaabay waxay qayb ka ahayd mashruuc weyn oo lagu doonayay in lagu xadido oo lagu cadaadiyo Shiinaha, Ruushka iyo Yurub. Si kastaba ha ahaatee, 20 maalmood kadib, Aqalka Cad wuxuu si isa soo taraysa u qirsan yahay in mashruucaasi fashilmay, halka Tehraan ay ka soo baxday bartamaha isbahaysi cusub oo loo bixiyey Isbahaysiga ka Hortagga Carqaladeynta, ayay fariintaasi intaasi ku dartay. 28-kii Febraayo, Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ayaa bilaabay dagaal gardarro ah oo ka dhan ah Iiraan, dagaalkaas oo aan wax kicin ah horay u jirin. Intii uu socday dagaalkaas, waxaa ku dhintay hogaamiyihii kacaanka islaamiga ah Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan militariga. Ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa ka jawaabay weerarkaasi, iyagoo toddobaadyo badan ku garaacayay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin dhulalka la haysto iyo gobolka Gacanka Faaris. Weeraradaas oo socday muddo 40 maalmood ah ayaa loo fuliyey ku dhowaad 100 mawjadood oo weerar ah isdaba joog ah, kuwaas oo sababay khasaaro iyo burbur weyn. Aargoosiga Iiraan waxaa kale oo ka mid ahaa in ay xayirto marinka istaraatiijiga ah ee Strait of Hormuz, iyada oo u diiday maraakiibta ay leeyihiin cadowgeeda iyo xulafadeeda in ay halkaasi maraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa sidoo kale ku soo rogtay xayiraado dheeraad ah marinkaas.
iyadoo shuruudo ka dhigtay in maraakiibta doonaysa in ay maraan ay marka hore oggolaansho ka helaan hay-adaha ay khusayso ee Iiraan. Tallaabadan dambe waxay timid kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in uu sii wadi doono xayiraad uu Iiraan ku soo rogay oo sharci darro ah, taas oo isku dayayay in uu ku xanibo maraakiibta iyo dekedaha Iiraan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, dhab ahaantii waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeenna. Fadlan muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaagana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo tabinteena kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo ammaana Allah.